Oo adiga arkaya maanta dhiiggeennii baa badhkoodba badhka kala xalaashaday, cirdigii baa la xalaashaday oo aan cidna loo haybad, yani waxa way loo haynin, cidna aan loo turaynin, hadday culimo tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday mas-uul, cid walba cid ka qabanaysa oo mas-uuliyadda uqumaysana ma jirto wey. Waa nasiib darro.
Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa waxa uu salaatii Jimcadda maanta bulshada ku baraarujiyey mas-uuliyaddu qiimaha ay u leedahay dadka muslimiinta. Sheekhu isagoo khudbada si ayaa waxa uu mas-uuliyiinta faray dalkay doonaanba ha kala hayaane inay mas-uuliyadda ka soo baxaan. Daba sheekho umuurtaasi qaadadhigay ayaa waxa uu yidhi:
Waa marka qof kasta uu garto mas-uuliyaddiisa, yacni in cudurdaar la raadsado oo qofku mas-uuliyaddiisa kaga dhuunto oo cidiba cidda kale ay eedda dusha uga saartaana wax ilbaxnimada iyo horumarka iyo diinta midna ay qabaan maaha wey. Oo innaga maanta mushkiladda ayna haysata, maanta ninka dhan ee waddanka xukumaya haddii la weydiiyo mashaakilaadka socda ayaa ka mas-uula, dadkaa xun buu leeyahy, shacabku eedda u tuuraya, ama qaar gaara ha beegsado ama yacni waxa weeyaan si guudba ha u sheegay. Haddii la weydiiyo bulshada iyo shacabkana, yacni waxa weye mas-uuliyiintay saarayaan oy leeyihiin iyagaa waxaan oo dhan asal wa ka soo deg. Bal aabbaha eeg, carruurtan inxiraaftay ee baaba'day ee yani waxa weeyaan khadkii ka baxay, waxaa laga yaabaa haddii aabbaha la weydiiyo inuu leeyahay islaantaas sabab waa weeye, wax oo dhan iyada kullu fidma cindaha. Haddii hooyadii la weydiiyana, odaygaa xilkiisii gabay weeye, warba uma haya waxa waddanka ka socda, carruurtiisu waxay ku sugan yihiin, waxay cunaan, waxay xidhaan, goortay reerka soo galaan, goortay ka baxaan, warba uma hayaba. Waa haamish hawada heehaabaya wey. Macallimiintii intii wax barayay dadka haddii la weydiiyo shaakilaadkan ardaydii ku dhacay iyo waxbarashadan hoosta u dhacday iyo haddii alla ku ron yahay, yacni waxa weeyaan tayaxumada maxaa sabab u ah? Qaar bulshada eedaynayaan, bulshadii baaba bulshada kharribana, ardaygii markuu naga soo baxo bad weyn buu ku dhacayaa caynkaas. Qaar waalidiintoodiiba eedaynayaan oo waxay leeyihiin ilmihii markuu naga soo baxo waalid dee gacanta ku qabta oo tarbiyadiisii iyo akhlaaqdiisii ka warhayaa ma jiraan. Bulshadiina macallimiintiiba haysataa oo la leeyahay nimankan lacagunba urursadaan, bishunbay ku xisaabtamaan, taargetkoodu waa intaas, laakiin qualitigii waxbaridda iyo ka warhayntii iyo ardaydii noocaas shaqa kuma laha. Mas-uuliyaddii waxay ku kulmantay marka in cidiba cid ku tuurto, cidiba cid ay eedayso. Dee Ilaahay sidaa inaga ogolaan maayo subxaana wa tacaala. Qof kasta waa inuu mas-uuliyaddiisa qaato, inta uu ku leeyahay waa inuu qaato weeye, inta kale dhimanna wuxuu ka qaban karaya waa inuu ka qabto. Bal ninkaa indhahala ee Ilaahay u cudur daaray ee rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam intii uu dagaalamayay 19kii qaswaba nebigu Madiinuu kaga tegey, dadku u sii aadaami jiray, salaaduhu sii tujin jiray. Laakiin maanta wuxuu leeyahay war maanta waxaan dareemayaa inay booskaygii bannaan yihiin, booskaygii rabaa inaan buuxiyo, waxaan qaban karayaa jira. Innaga imisaa waxay qaban karaysa afka ka xidhatay oo waxba ka qabanay weeye. Markaasaa kuwii kale ee sharwadayaasha ahaa iyo ciddii xumaanta waday ay bannaanka u soo baxeen. Cidda u sidaaya carartana ciidankaas wuu jabay, haddii ay soo taagnaatana weli waxbaa hadhay. Calankii buu qabtay, calankii baanu yani waxa weeyaan siduu u haystay uu ku shahiiday weeye. Waa mas-uuliyad la rabo inuu qof kastoo inaga midi dareemo. Ummaddan dhibta haysata waa inaynu ka wada fikirna weeye. Xataa qofka loo cudur daaray ayaa la rabaa inuu intiisa qabto. Allah ina.